Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu warbaahinta usoo bandhigay kiisas ay diiwaan geliyeen sanadkii tagay ee 2016-ka. Wariyaha iyaga Siciid Soona ayaa magaalada Garowe warbixintaasi nooga soo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cusmaan shirkiisa jaraa'id waxaa ku wehelinaya gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf, waxaana xeer ilaaliyuhu uu sheegay in tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, gaar ahaana qeybta ciqaabta ee yimid maxkamadaha, ay dhan yihiin 4717, halka tirada shilalkii dhacay sanadkii tegay 2016 ay dhan yihiin 4912.
Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo insha Allahu tirada ama maxaan ku yihahdaa faldambiyeedyada ka dhacay Puntland oo laba qaybood u kala qaadi karno. Shilalka ka dhacay, maxaan ku yihahdaa, Puntland oo hadda ina kala joogo taliyaha qeybta taraafika ee gobolka Nugaal, waxa weeye 4911 shil ayaa 2016-kii wax ka dhacay dalka Puntland. Tirada, maxaan ku yiraahdaa, guud ee dambiyada dalka ka dhacayna oo qeybta ciqaabta ah, kiisaska maxkamadaha yimaada, waa laba qaybood weeye guud ahaan, qayb ciqaaba iyo qayb madani. Xafiiskan wuxuu shaqo ku leeyahay qaybta ciqaabta. Marka tirada guud ee ka dhacday iyagana kiisaskaas noocaasna waa 4717. Xabsiyada Puntland oo afar xabsi ka kooban Puntland, kan Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, tirada hadda maxaabiista ku jirtana waa 1002 maxbuus oo isugu jira xukumane iyo garsuug.
Xeer ilaaliyaha ayaa walaac waxa uu ka muujiyey kufsiga oo sanadkii tegay ay diiwaan geliyeen 123 kiis, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo dhiirigelinaya in kufsigu uu soo bato, sida aflaanta anshaxumada, hay'ado dhaqaale ku bixiya iyo arrimo kale.
Kufsiga ka dhacay Puntland waa 123 kufsi. Sida ay u kala dhaceen ama gobolada sida ay kufsiyaashaas ugu kala badan yihiin, Sembiyo gobolka Nugaal waxaa ka dhacay 11 kufsi, gobolka Bari waxaa ka dhacay 58 kufsi, gobolka Karkaar waxaa ka dhacay 26 kufsi, gobolka Cayn waxaa ka dhacay laba kufsi, Mudug waxaa ka dhacay 13 kufsi, gobolka Sanaag waxaa ka dhacay afar kufsi, gobolka Haylaan waxaa ka dhacay, maxaan ku yidhahdaa, sagaal kufsi. Kufsigaas oo isugu jira marka biniaadamka se garananaye kufsi wadareed, kufsi wadar loo galo iyo kufsi, maxaan ku yidhahdaa, qof caadi ah uu sameeyo. Sanadkan marka wuxuu ahaa sanadkii kufsiga ugu badnaa. Waxaan oran karaa marka asbaabo dhowr ah ayaan u malaynaynaa haddaan daraasad ku sameynay ama aan waraysi dhinacyo badan aanu kala sameynay inay asbaab u yihiin in kufsigu uu sii bato. Waxaa kaloo ka mid ah guurka oo yaraaday, oo maxaan ku yidhahdaa dhalinyaradii waxay noqdeen 70 iyo gabdhihii markii ageka, maxaan ku yidhahdaa, 30 iyo udhexeeya iyo 15, waxaan dadka Soomaalida waxay noqdeen 70% above ay noqdeen dhalinyaradii iyo wiilashii. Marka saasay iyagoo u batay bay haddana maxaan ku yidhahdaa aysan guur badan uusan jirin.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf ayaa soo dhoweeyey tallaabada xeer ilaalintu ay markaasi kusoo gudbinaysa faldambiyadii sanadkii tagay dhacay, waxaana uu sheegay in dhankooda markasta ay diyaar u yihiin sidii shacabka Puntland ay cadaalad u heli lahaayeen.
Si loo ilaaliyo xuquuqda dadka muwaadiniinta dowladda Puntland oo ka kooban laga bilaabo qodobka 12aad ee dastuurka ilaa qodobka 47aad ee dastuurka, waxaan u baahannahay in dhammaan aan isla fahno nin walba doorka uu ku leeyahay iyo sida uga qayb qaadanayo. Sida aad hadda maqlayseen, xeeraalyuhu wuxuu soo gudbiyey dembiyadii ka dhacay deegaanka Puntland, dowladda Puntland deegaankeeda sanadkii 2016. Waxay ku tusinaysaa marka in dowladdu ay la socoto, xeer ilaalintu inay si dhow ula socoto dembiyadaasi. Annaguna sidoo kale waxaan dhinac taagannahay oo xeer ilaalinta aan mataqaanaa kala shaqaynaa in dembiyada dhaca aan laga harin ee ay helaan dadka dembiyada laga gala cadaalad, gaar ahaan dadka ay dembiyadu ka galaan hay'adaha dowladda. Shacabku inta badan waxa weeye dhexdooda dembiyo way ka dhacaan, laakiin waxa dembiyada ugu xun oo dhaca oo xafiiskeena si gaara aan mas'uuliyadda nooga saaranta waxay tahay hay'adaha dowladda ay awoodooda sida khaldan u isticmaalaan. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in boolisku ay qof soo qabtaan, ay ku hayaan saldhigyada dhexdooda in ka badan 48 saacadood. Xeer ilaalintu sida waafaqsan qodobka 27aad ee dastuurka dowladda Puntland Xeer ilaalintu waxay mas'uul ka tahay in ay mataqaanaa iyaduna ka qayb qaadato in qof kasta oo eedeysana ah oo saldhig lagu soo xiray ama xabsi lagu soo xiray 48 saacad gudahood lagu horkeeno qaadi. Waxaan ognahay Puntland waxa baarlamaanka Puntland ama garso ama golaha wakiilada Puntland waxay meelmariyeen sanadkii hadda lasoo dhaafay 2016 kalfadhigiisii ugu dambeeyey xeerka kufsiga Puntland. Xeerkaasi qodob waxaa ka mid a odhanahaya in kufsi kasta oo dhaca oo booliska soo gaara in aan marnaba dib loogu celin karin in lagu xukum, lagu garsaaro ama lagu xaliyo xeer Soomaali ama nidaam dhaqameed. Sidaa darteed waxaa halkaan horta muhiim aan ka sheegayna oo xeer ilaalintan aan rabnaa isagoo fadhiya inaan xoojino in xeerka lagu dhaqmo oo aan marnaba aysan dhicin in kufsi dhacay laba oday ay ka xaalaan. Maxaa yeele halkaas waxaa ku dhumahaya xuquuqdii gabadhii la kufsaday ama wiilkii kufsiga gaaray. Waxaa halkaa ku baaba'aya sharcigii baa lagu xadgudbahaya, ilaa sharcigaa ka yaala waxaa ka degsan nidaamyo. Waxaa lagu xadgudbahayaa dareenka bulshada, xuquuqdii shakhsiga uu lahaa qofka oo dastuuriga ah, waxaasoo dhan xeerarka caalamiga.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.